Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaana idin hayaa qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Bakistan. Qisadan waxaan mowduuc uga dhigay ducadii qaribtay diyaaradda, sababna u noqotay inuu roob aad u weyne yimaado. Haddaba qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Doctor Ishaan waa dhakhtar caanka ah dalka Bakistan, kuna takhasusay qaliinka. Doctor Ishaan ayaa maalin maalmaha ka mid ah tagay garoonka diyaaradaha ee ku yaala waddankiisa Bakistan si uu uga qayb galo shir heer caalami ah oo lagu guddoonsiinayo abaalmarin caalami ah oo uu ku muteystay guulihiisa cilmiga dhakhtarnimada. Hal saac kadib ayaa waxaa lagu wargeliyey in diyaaraddii xumaatay ay cilad gashay, si kadis ahna airportka loogu dejiyey. Intuu mikrafoon qabsaday ayuu yidhi: "Waxaan ahay dhakhtar heer caalamiya, daqiiqad walbana waxay ila mid tahay naf aadami ah, idinkuna 16 saac diyaarad sug ayaad tidhahaysaan." Mid ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ayaa ugu jawaabay: "Haddii uu degdeg kugu jiro, gaari kaxayso si meesha aad rabto u gaarta 3 sac gudahooda." Doctor Ishaan fikraddaa wuu aqbalay, wuxuuna kaxaystay gaari. Hase yeeshee, isagoo waddada dhexisii maraya ayaa roob aad u weyne yimaaday, araggii iyo socodkiina ka khalkhaliyey. 2 saac kadibna wuxuu ogaaday inuu jidkiiba ka lumay. Wuxuu dareemay daal fara badan. Wuxuu arkay guri meesha ku yaala, markaasuu albaabka istaagay oo garaacay. Wuxuuna gudaha ka maqlaayay islaan waayeel ah oo dhahaysa: "Soo dhaaf." Gurigii ayuu galay, wuxuuna islaantii waayeelka ahayd ka codsaday teleefoon uu dirsado. Waxayse ugu jawaabtay: "Teleefoonkee? Gurigan qad iyo teleefoon midna ma lahan, miyaadan garanayn halka aad joogto?" Waxayna dhahday: "Fariiso oo naso, shaah nacab, cuntadaanna cun si aad taag iyo tabar u hesho." Doctor Ishaan wuxuu u mahadceliyey islaantii waayeelka ahayd, wuxuuna bilaabay inuu cuntadiisa iska cuno. Islaantiina salaadii iyo allabarigeedii ayay sii wadatay. Wuxuu si kadiisa u arkay cunug ama ilmo yar oo sariirta islaanta dhinac taal jiifa. Islaantuna markastoo ay dukato u ducaynaysaa, sariirtana ku ruxaysaa. Islaantii salaadii iyo ducadii way dheeraysay. Markaasuu ku yidhi: "Waxaa iga yaabiyey deeqsinimadaada iyo dhaqan wanaaggaaga, waxaana Eebba ka filayaa inuu ducadaada kuu aqbalo." Islaantii ayaa ugu jawaabtay: "Wiilkaygiiyow, adigu waxaad tahay socoto, socotadana Alleh ayaa nagala dardaarmay, ducooyinkaygase Alle wuu aqbalay mid mooye." Doctor Ishaan ayaa yidhi: "Ducada aan laga aqbalin waatee?" Waxayna tidhi: "Cunugan ama ilmahan halkan jiifa ayeeye ayaanu ahay, waana agoon iyo rajo, wuuna xanuunsan yahay. Dhakhaatiirtii meeshan ku nooleed oo dhammina waa ay ka daaleen, waxaana la ii sheegay inuu jiro dhakhtar weyn oo qaliinka qaabilsan, waxaana la yidhaahdaa Doctor Ishaan, balse wuu naga dheer yahay, taakaan ugu tagana ma hayo. Marka ducada ayaan kaashadaa si Alla howshaas iigu fududeeyo." Doctor Ishaan wuu ilmeeyey, wuxuuna yidhi: "Ducadaadii ayaa diyaaradda qaribtay, roobkana soo fatahday si aan halkan u imaado. Wallaahi weligayga ma rumaysan in Eebbe sidan oo kale addoommadiisa ugu hago waxay ku Alle baryaan." Doctor Ishaan halkaa ayuu wiilkii bukaanka ku daaweeyey.